Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay maraysaa guryaha la isku alxamo. Guri adigoo ku dhex jira, habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, qirrg, albaabkii hal mar waa lagu alxamaya. Hadduu bir yahana waa kaada un, haddii kalena bir inta la saaro. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doona, video waan daawan doonaa. Sidaasoo kale Israa'iil oo isla yaaban, madaxweynaheeda ayaa amar soo saaray. Wuxuu leeyahay, waad la yaabi doontaa, Iiraan iyo ninkan wax baa kala heesta. Waa taliyaha ama ninka ugu sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya ee shirkadda hay-adda IAEA ee uraniumka iyo arrimahaasi controlsha Iiraan u xilsaaran. Almuhim, ninkan muxuu leeyahay aan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Iiraan waxa kala heesta. Dhinaca kale, Maraykanka oo u dhaqaaqaya ama u muuqda Venezuela inuu ku bilaabi doono goray ahaataba. Aanse ku bilowna Netanyahu iyo waraysigii waxa ka yimid hafkiisa, khaasatan marka uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan noqono waddan madax bannaan, hubka dhammaan wax walba ku saabsan ayaga samaysta. Wuxuu leeyahay haddeertan 80% annagaa samaysana, cid aan uga baahnaa ma laha. Maraykanka oo aan saaxiibo nahay na siin jiray gargaar dhinaca maaliyadda iyo dhinaca ciidamadaba ee hubka. Maaliyaddana mar horaan ka takhallusnay, ogama baahnin. Midda hubkana haddeertan arrintaasaan ku jirnaa. Waxaanahu leeyahay oo ku faanayaa dowladda keliya oo ciidamo Maraykan ah aanan dhehaynina damaanad qaada iyo na ilaaliya iyo kaaliya imaada halkan oo noo dagaalama iyo ayaan nahay. Marka laga tago, leeyahay, dowladaha kale oo taagan ciidamadiina noo keena, nagu ilaaliya, dowladaha qaarkood ee Carabta ku dhega hadlaya. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo markaa falanqayaasha ay leeyihiin, horta waa uu dhiiran yahay oo dabcan hadalka marka la fiiriyo interviewga sida looga qaaday iyo sidoo Maraykanku u dhiirnaa iyo inuu Maraykanka yani haba yaraatee yani wax u xirinaynin, yani qaabka ula hadlay ma ahan qaab qof la heestoo kale ama qof loo taliyo u hadlo. Wuxuu ahaa qaab uu u hadlo qof taliya ama asaga arrinta gacanta ku haya. Marka waxay leeyihiin, laakiin xaqiiq ma tahay waxaan uu sheegayo Maraykanka ka madax banaanana ikada iyo wixii la midka ah, maadaama Israa'iilba ay tahay mashruuc Maraykanka uu leeyahay? Almuhim, waxaa lagu tilmaamaya haddaan soo koobo booto iyo dabcan annaga waan isku filannahay ikada, inkastoo wax badan oo xaqiiq ay ka jiraan oo ah in hub badan ay Israa'iil ku dagaalanto ayada ay samaysto, marka laga tago sawaariikhda qaar ee loo keeno iyo guud ahaan rasaastii ay ayada naftirkeeda samaysanaysay marka ay ka dhammaato ama ay gabagaba tahay, in macnaha aan ku ciribtiri lahayn mukhadaraadka ayaan bilaabaynaa. Ogow, dagaalkan Maraykanka uu intaa u farabaxsanaayo cinwaankiisa waa mukhadaraadka iyo yani adiga daroogada la soo geliy Maraykanka iyo sida amnigeena ay halis ugu tahay sida uu sheegaya. Yani dhinaca kale, Venezuela waxaa loo saaran yahay adiga in yar in yar inuu dagaal ku bilowdo, maxaa yeelay maraakiibtii Maraykanka eredeeday taagan yihiin. Diyaaradaha Maraykanka intay maraakiibta ka kacaan ayay Venezuela ku dhowaadaan, inkastoo Venezuela aysan waxba haba yaraatee haddeertan aynan samaynin. Sidaasoo kale ay samaysay haddii si loo fiiriyo ciidamadeeda inay u diyaarisay inay ku dhufoo ka u diyaar garoowaan iyo wixii la midka ah. Marka ma bilaaban doonaa dagaalkaasi Maraykanka uu aadka aadka u danaynayo hadda, mise waa iska booto? Waan arki doonaa taan waqtigaa sheegi doona. Arrintan hal mar aan isdul taagna. Marka ninkan horta fiiradiisa ila fiiriya bal, macnaha araggiisa. Iiraan iyo asaga oo isku dhagan yihiin, mar walba mushkilo unuu wadaa. Hadda wuxuu leeyahay heshiiskii Iiraan in lagu baara ahaa waa tou Maraykan ka baxay, ee waxaan ka baqayaa inuu leeyahay maadaama in badan xarumaha qaarkoodna noo diidan inaan kontroolno oon fiirino baarno Iiraan inay meel sare ay marayso oo nuclearka ayba soo saaran karto. Sidaa darteed uu leeyahay waan digayaa, waxaan ka digayaa in sidaa lagu fiirsado Iiraan. Macnaha waa asagii oo dhahayo kale, yani Iiraan ha lagu bilaabo hadda, hala weeraro iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ogowna asaga ahaan waxay tahay shaqadiisa inuu dhexdhexaad ahaado, dhexdhexaad yacnihi, laakiin dhinaca kale dhexdhexaadnimo ma jirtee, wuxuuba ku baaqayaa Iiraan baleeyay soo wadaa, wixii way ziyaadisay nisbadii ama qadartii laisku ogaa way ka badan yihiin iyo wixii lamidka ah. Iiraaniyiinta marka la fiiriyo ayagana dabcan waad ogtihiin videokan ka horreeyey hubka ay soo bandhigeen, diyaargarowga ay ugu jiraan iyo xataa meesha ay sheegeen ee cusub ee ay ka sameeyeen uraniumka iyo ziyaadada ay sameeyeen. Tanaan ka gudubno, waxaan aadaynaa marka aad fiiriso amarkan uu bixinaayo goormuu yimid ama soo u yimid. Wuxuu yimid amarkaasi kadib markii Falastiiniyiinta habeen imaan la laaynayo oo markaa la dilaayo, la dhaawacayo, wax haba yaraatee oon loo daynaynin. Bal ku darso, maxkamadda waxay soo saartay in 500 oo guri Falastiiniyiinta ay degan yihiin ugu yaraan, yacnihi guri ama beero ama adiga deegaan dhisan.
In la qaxiyo oo ay sharci darro ku degan yihiin. Hadda ogow, waa dadkii loogu yimid meesha, maxkamadan xataa ma jirin dadkan marka ay aabbayaashooda awowayaashooda ku dhalanayeen. Marka asagii hadda wuxuu leeyahay lama aqbali karo sida xun ay dabcan Falastiiniyiinta ula dhaqmaan. Ku darso, hal mar ila fiiriso videogan, waa isla Daanta Galbeedaan joognaa, moogtahay. Qof Falastiini ah gurigooda gudihiisa ku jira ayaa duubaya. Waxaad arkaysaan waa alxan. Ka waran, waxaa la alxamaya ma ahan dhismo meel uu ka socdo, laa, waxaa la alxamayaa guri dad ay degan yihiin, Falastiiniinta ay ku jiraan. Ma hal guryaa? Maya, guryo badan oo Falastiiniinta ay ku jiraan ay degan yihiin, mid walbo bir ah birtiisu ana lagu alxamayaa. Midka birta aan ahaynna bir weynay wataan, intay macnaha adiga duleeliyaan geed ii sheegay derbiga qayb ka mid ah ay duleeliyaan ayay bir gelinayaan, kadibna tanay sidaas u gelinayaan, way ku alxamayaan qab. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada cid alle ciddii ku jirta inaynan ka soo bixin, cid banaanka ka jirtan inaynan gelin. Hadda ogow, waa sidaas, alxan caadi ah ayaa loo qaadanaya. Dhinaca kale, ugu dambeyn aanu imaano Ruushka iyo Ukraine xaaladooda. Ukraine waxay sheeganaysaa ugu yaraan dhowr iyo toban sawaariikh waaweyn in lagu garaacay oo Ruushka ku garaacay xalay iyo shalay, khaasatan meesha ugu weyn uguna muhiimsan ee caasimadeeda ah, Kiev. Ruushka arrintaasi ma sameeyey mise Ukraine ayadaa hee isduqaynaysa? Arrintaasaa soo baxaysa. Waxyaalaha la yaab kale mararka qaarkiisa marka aad fiiriso, nacam, in Ruushka uu sameeyey inuunan sameynin waa arrin kale, laakiin Ukraine waxaa lagu qabtay inay jug isku siiso, wax weyn isku dhufato, ama Yurub wax ay ka hadlayso tubadii oo kale, tusaale ahaan gaaska, ama inay weerar farsamaysan ay dhinaca Poland ka geysato oo kale, ayadoo doonaysa inay Yurub ama NATO ay u maleeyaan in Ruushka ay duqeyntan ama dhibaatadan ay geysteen, si Ruushka iyo NATO ay shab isu dhahaan, isu galaan. Almuhim, haddeertan sawaariikhdii marka ay shalato iyo xalato ay sheegtay Ukraine inuu Ruushka ku dhuftay ama uu kusoo tuuray, waxaa la caddaynaya ama la leeyahay, la caddaynaya maan cid caddayn karta ma lahane, in nacam Ukraine ayada isku samaysay. Siday ahaataba, intaasaan kusoo koobaya, waa akhbaartii ugu dambeysay.